Baa rabtaa inaa asturtaan, aniga ceebtayda raadisaan. Idoor dabacayuunow, mana ceebtayda raadinaysaan? Inaa rabtaan inay mataqaanaa toli social media.
Gabadhan kuu muuqata waa Ladan Daadax. Muuqaalkan aad iigu soo diraa maanta dhan waxaa leeyahay waa lasoo qarxiyey, saan waaye, muuqaal laga haya.
Hablaha ha laga xishoodo, dhaqan uma lihin. Wax milgahaaga iyo sharaftaada midna maaha inaad ka masayrto oo aad daba socotaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka ka leeyahay Raxmo Official. Meel kasta iyo madal kastoo saaxiib ayaad igala socotaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, duhurnimo wacana wanaagsan. Waan idin soo dhaweynaya. War maanta update baan iska dhigo, microphoneka yara waan iska dhigay. Waxaan idhi codkaaga waa ina dadka gaadhsiin kartaa. War soo dhawaada saaxiibayaal, channelka waxaan doonayaa inaad dhaqaajisaan ood meel fog inoo gaadhsiisaan. Maanta hadal badan taaguma hayo, marka barnaamijkayga ayaan gudageli doonaa. Maanta waxaa idiin sidaa, war maxaad kala socotaan qarxiskan social media socda? Waxa lasoo qarxiyey baa laleeyahay Liina Daadax, inanta bartaa idinka muuqata. Waxa lasoo sheegayaa saacadihii ugu dambeysay in toddoba fidhiyo oo qarxisa uu social mediaha soo galay. Haddaba arrinkan siduu u dhacay, cidda ka dambeysay ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Waxaan doonayaa falcelintaada koobana commentiga inaa igu reebto. Warbal haddaba soo dhawaada, sida qof weyn baynu reactionkan maanta u samayn doonaa. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in inanta laydhaa Liina Daadax, oo ah dadka maanta social media ku jira, gaar ahaan aalada TikToka ku jira, in maanta lasoo qarxiyey. Haddaba inantani dhowaan waxay furatay YouTube. Haddii ay furatay inantan, anigu waxaan kala kulmay barnaamijyadeeda, waxaan ku arkay ayaan idinla wadaagaya. Horta inantan ayaamihii ugu dambeysay waxay soo gudbinaysay, ama ay bishan ugu dambeysay bay YouTube furatay, waxay kusoo gudbinaysay nolosheeda, sida routine, waxyaabahaasoo kale iska samaysan jirtay, way soo dhigi jirtay. Haddaba waxaa dhacday dad fara badan ilay Soomaalidan waa isku cadowey. Inantan waa inan waxaan ku uri 100 geela laga bixiyey. Eeg hablaha, marka lagu dhaa inantaa 100 geelaa laga bixiyey, adeer hadal kuma furna. 100 geela waxaan ku uri inantaa madaxa korkiisa weeyaan, waa hablaha ugu mudan weeyaan. Haddaba inantan waxaa dhacday arooskeedii waynu aragnay siduu social mediaha u qabsaday. Saaxiibayaal, weyn iska wada ogeyn arooskii inantan inuu qabsaday dhammaanba saaxadda social mediaha. Haddaba waxa uu dhaliyey hadalhayn fara badan buu dhaliyey. Inantani muddo yaro kooban bay reer leedahay, laakiin hadallo badan bay soo gudbiso. Waxay tidhi: "Anigu ninkayga waan jecelahay, ninkaygu maanta inuu dayac igaga tago ma ogoli. Maanta ninkaygu ma doonayo," bay tidhi, "inaan eeg inaan lay oran gabadha reerkeeda iyadaa iska burburisay, ee sababo kale hadday imaadaan sababo kale laygu aaneeyo." Haddaba bal adigu inantiisaa 100-ka geela laga bixiyey ee baarqabka, waxaan ku uri inantii baa layidhi toddoba fidhiyo oo degdega ayaa laga soo qarxiyay. Haddaba cidda soo qarxisay iyo hawsha say u dhacday haddaba aan kugula wadaago. Toddobadan fidhiyo TikTok maxaa layidhi, meelaha wax lasoo dhigo, anigu muuqaalada maan arag, Telegramka lasoo dhigay baa layidhi. Inantii baroor marooro dilaac, ninkii qabay, adduunyadii, wadankii oo dhan, inaadeer sharafaad leeday, inaadeer adigu barnaamijyadaadii kuwan maaha, war waxbaa saa layskula soo wareegay. Haddaba inantan haddii iyadu kiiskan gashay, eeg hadda iyada haddii lasoo qarxiyey, qofka lagu aanaynayo ee laleeyahay kiliibadan qaaqaawan buu ka duubay waa ninkeeda. Eeganu hadda idinkumaan oran, laakiin ninka loo aanaynayo laleeyahay isaga ayaa wax ka duubay waa ninkeeda. Eeg hadda gabadh nin soo qarxiyana ugumay horreyn, malaayiin qof buu nimankooga soo qarxin jiray. Laakiin aniga waxaad iga jaahil saartaan, ma noloshiibaa isbedeshay? Waayo maxaa labadii qof ee isqabaaba ay isku soo qarxinayaan? Ma waxaad garan weydeen wixiina qarsada? Eeg waxaan waabad badheeraysaaye, ma waxaad garan weydo Ilaahay caqligii kuu siin waaye? Maanta waxaad samaynaysaan dadka u gudbiya, maxaad ka faa'iidaysaa? Gabadh caara qofka ceebtiisa fogeeya ayaa igaga daran, waxaaba intaaba igaga daran. War waxaaba waxa igaga daran dadkii maaragtay TikToka ku jiray. Toddobadaa fiidhiyo ee gabadhaa laga soo qarxiyey, qofkii aan arag ama yaa arkay? Qofkaan aragow TikToka ee may Telegramka ku qoro, waa la iibsanayaa. Ee daawashada eeg, xumaantiibaa lacag lagu bixinaya. Saad u daawatay Liina Daadax muuqaalada laga soo qarxiyey, Telegramka lacagtaas ka bixi, soo daawo muuqaalada. Bal maxaan ka faa'iideynaa? Ma qof Maanta lasoo qarxiyey, maxaad ka faa'iidaysaa xumaantiisa, daawashadiisa iyo dirkiisa iyo maxaa dabaraaciisa, maxaa kaa galay? War anigu hadduu ninkaasi soo qarxiyeyna, siduu isagu sheegayay, wuxuu leeyahay anigu maanta maan soo qarxin, arrinkani maaha arrin, maxaa la yidhahdaa, maanta anigu aan ka dambeeyey, laakiin waa arrin dee, maxaa la yidhahdaa, dad ay soo abaabuleen ama ay dad sameeyeen. Arrinka waxaa la sheegayaa gabadh Jarmalka ku nool oo dal la joogta waa isqaniinay ah, gabadh Jarmalka ku nool oo la joogta, maxaa la yidhaahdaa, dalka, maxaa la yidhahdaa, Jarmalka ayaa soo qarxisay oo arrinka ka dambeysay. Haddaba dadka iyagu wax sameeye maaha, laakiin arrinka dad baa ka dambeeyey. Dadkiina waxaa lasoo sheegaya saacadii ugu dambeysay in maxkamad lala tigsanayo oo xukun dhaba lala gelayo oo la xidhi doono. Ilaahay xumaanta haynaga qabto. Wadanku meel halisu maraya. Maanta waxaa lagu farxayaa gabadh ceebteed in lasoo bandhigo, banaanka la keeno. Waxaan ku uri lagu farxayaa, lacag lagu bixinaa, laleeyahay Liina Daadax muuqaaladeedi maad aragtay, kaale soo daawo. Xasbiya Allahu wa nicmal wakiil. Warnoo wadanka waash. Bal muuqaalada iyo fadeexada iyo siday dadkii social media u difaaceen, bal in maadeerayaal muuqaalkan igula daawada. Dee waxaan leenahay gabadhaasna haddii xumaanta adiga korkaaga laga yeelay, Ilaahayaga ha ka muujiyo ciddii waxaa kuga samaynaysaa. Dee haddii weligeedba khalad uu dhici jira, haddii khalad adiga kaa dhacayna.
Hablaha ha laga xishoodo, dhaqan uma lihin, wax milgahaaga iyo sharaftaada midna maaha inaad ka masayrto oo aad daba socotaa. Waa indhambeelnimo halkii ugu dambaysay. Wax kale la yimaada, inantaas idinma soo hadal qaado. Garays dumar ku dhegay gabadhka laalaaday. Qoladan durriyaddu dhaqan umay lahaan jirin inay hablahooda jiidjiitaan. Waxaa soo baxay qaar dhafoorra goostay oo hablaha looga taag laayahay.
Haddaan shaqa kasoo gala, weliya bileedha dharka iskama bedelin. Shaqada markaa kasoo baxay, TikTok galay. TikTok markaan galay, videogaas iga soo baxay. Saada video waa arkay, ilma igu soo istaagtay, maskaxdaydu way qaadan weyday. Waxaan yidhahda waxaan mariya mise waa run? Maalmahan waxaynan ka hadlaan doonin, laakiinse waxaan islahaa hadegdegin, because dee waa kaftan iyo dee way isyara xiximinayaan iyo marka runta la gaadho Soomaalida way isgarab istaagayaan. Taa kasoko videoga intaan arkay, ilma igu soo istaagtay tareenka dhexdiisa, waan ooyi, waan iska dhaafay. Waxaan is idhahday u gambi, ka aamus. Haddana wiil Somalilander iga soo horbaxo niikinaya. Wiilkii waan dhaafi waayey, because wax aniga dadka cadhada haysta ma yihiin ama dadka aamusi kara ma yihiin. Cidan doonaan ku cilbuxo, laakiin qof len waa inaan cadhada kula dul dhaco. Inankaas intaan commenti caya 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 u qoray, bandhiir gareeyey. Haddana commenti kale u qoray, inaan arki doontin mooyaan. Waa wiil Jarmalka joogo, tima rifrifaale.
Gabadhan kuu muuqata waa Ladan Daadax. Muuqaalkan aad iigu soo diraa. Maanta dhan waxaa leeyahay waa lasoo qarxiyey, saan waaye, muuqaal laga hayaa. Walow laakiin waa qurux badan tahay walaali, qaabnaanshaha ku qurux badan tahe, adoo qaawan leh magaalada iska soco. Xaqiiqdii muuqaalka arka hadaadi tahay waay oo AI uusan ahayn, wallaahi wabilaahi watallaahi waxaa ku shidan tahay qaabnaanshaha kubur. War muuqaalka mida gaarsiiya oo gabadhaas gaarsiiya, saan waay.
Midda kale, waxaanan ku haystay gabdhuhu ninkan iminka qaba hortii markay wax sameeyaan waa inay usii sheegaan. Midda kale, wiilkan iminka qaba maaha hadda gabadha ninka soo qarxiyey, asxaabay, waa wiil ka horreeyey baa soo qarxiyey. Ceebtiisa Alla ma asture. Markii gabadha la guursaday buu masayray. Haba masayre, iyadu marka hore maxay ugu fududaysay isaga? Okay, haba kasoo gudub. Hudaamuunay habar yar haygu dulqabaysan. Islaamaha waaweyn baan halkaa jooga, qaybta falanqada joogan ahaa. Gabadh kastana dumarlaaniman anugu karbaashaa, dumarlaanimu ayaanu karbaashaa. Calankayga maanta hoos u dhacay. Baryahan ragga waa nuu gabayin, waa nuu gabayni baryahan oo dhan ragga gabaygiiba.
Waxaa la yidhi ba waxaan waxba ma saari oo cada xageedii saari Telegramka iskee saari oo cad macnaa amaa qol ku yeesha haddaan tago mayaan ku yiri walaal waa macnaa halkayga maa iisoo dhig Telegram ma soo deji karee, waa igu hawl dheere. Saa la yidhi maya shan soo geli lagulaha hooyada iyo shan ba uga saaray horaan baloogu sii saaray.
Gabadhii la soo qarxiyey, Niina Daadax, iyo ninkeedii waa kala tegeen saaka. Subxaan Allah. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Weylun likulli humazatin lumaza." Halaag wuxuu u sugnaaday qof dadka ceebahooda raadiyo iyo xamahooda. You know that saaka inuu gurigaas dudumo dad baa sabab u ahaa, gabdho baa sabab u ahaa gabadhaa gurigeeda dudumiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
War baa nii hayaa caawa 8 habeen live aan iisoo galaya. Intan inka badan ma aamusi karo, mana u dulqaadan karo waxaas oo dadku been ay sheegayaan. Anaa runtoo dhan hayaa. Caawa 8 habeenimo akaankaygan leena Daadax live aan kasoo galaya, waa inoo caawa.
Meel kasta aad joogto inuu Ilaahay ku aamaansada, Ilaahay ku ilaaliyo. Taa ka soko, Huda videoga gaarsiiya. Hudaay, kaarkaaga bangiga ah walaalo waxbaa ku gadan meel kasta aad joogtid, because kaarka bangiga ah haddaad wax ku gadatid waa lagu soo helaya kaarkaaga lacagta. Sidoo kale ID-gaaga haddaad sidatid, kaasna waa lagu soo helaya ID-giina u fiir.
Waxaa laygu soo dirayaa inanta Liina la dhaho fiidiyoyadeeda. Maanta dee anuu kugu digan maa ina abti intaa tiri baan leeyahay, ma garanaysaa? Anuguna waa ka weynaa gabar ku.
Inaa lilah, gun iyo gob bay kala yihiin wallahi labada hablood. Midi markay rafaadsanay saasay ugu ducaynaysa, midna iyadaaba qarxiskeedaba soo saaraysa oo raadinaysay oo daba gashay oo waa aragtaan. Midna markay dhibaataysan saasay ugu ducaynaysay, talay siinaysay. Waraad baa ii salaamaya gulaysta. Wallaahi bilaahi, gabadh gabadh kale xumaanteeda raadinaysa, qof xun wey wallahi gabadhan.
Arrin kalaa ii soo baxday oo ah ninku inuu shakisanaa. Meelahan qurbaha waa aragtay nimayo, waxaa ka jira gabadhay ninku waa isku yaro dhacayaan. Markii la isyara qoomo waxaa la leeyahay qoftaan naagta waxay iska soo jaray, waaba i xooga ninkii inta wax siido eelada waa i xoogay. Marka aniga markaan fakeray waxaa isdhaa ninkan nin caddayn reeba isla berri waa i kufsada saan laguu dhihin, berri waa i kufsada saan laguu dhihin, caddayn reeba nin islahu ahaa waana laga sii xaday.
Tabaad Leena ceebteeda saa u raadinaysay, asaa u raadinaysay. Adiga haddaan ku qoro TikTok Huda Amuun Mrs International Airport, way soo wada baxaysaa.
Waxaa laygu soo dirayaa inanta Liina la dhaho fiidiyoyadeeda. Maanta dee anuu kugu digan maa ina abti intaa tiri baan leeyahay, ma garanaysaa? Anuguna waa ka weynaa gabar ku digataa. Marka waxaan ku leeyahay ina abti macaan, Ilaahay ha kaa saaro culayska, ha kaa qaado.
Baastarka dambe ee igu soo sheergareeyay inan maanta cawradeedii bannaanka la dhigay oo ilagu dhaho soo daawa ma igu soo sheergareeya, wallaahi block soo qaadanaya. Maanta waxyaabaha Soomaalida aan ku dhex arkay wax ka mid ah in nin boqollo ah walaashii cawradeeda isfaafinayo.
Gabadhini baa rabtaa inaa asturtaan, aniga ceebtayda raadisaan. Dabacayuunow, mana ceebtayda raadinaysaan? Ininaa rabtaan inay mataqaanaa toli social media aa ka qarisaan oo aniga ceebtayda aa raadisaan. Meesha ku qoysta ku qalajistaa. Anaa radanta runta idiin sheegay, meesha ku qoysta waa ku qalajistaa. Anu mana sinaystay, xalaal baa ku guursadaa. Adeer gacaliya, iga xishooda, banaankaana iga maradee. Ardaya dee raggiinu ha iga keenaan. Ardaya gabar intaa ka raadinaysaan maskiina oo meel aan wax ku wada cunno, saxan aan wada fadhino, wax ku wada cunaynin, intaa wax ka raadinaysaan, raggiinna ii soo dira niyo, raggiinna ii soo dira. Haya bedelaan aniga haya xishooda aniga niyo. Anaa ka wara ceebtayda raadinaysaan leedihin Huda ceebteeda, Huda wax ma ka haysaa, Huda wax nooga soo.
Waraa Liinaad caayaysaan quruxdeeda midaan arkin, Ilaahay idinku dhaarshay. Ya aniga Liina qurux baan u bixiyeba, Liina Daadax waan ka bedelaba, Liina qurux baan u bixiyey. Bal gabadha dhabankay leedahay, quruxday leedahay, hadday aad caayaysaan ee aad rabtaan inay isdisho, inuu ninku furo, inaad guriga ka dumisaan, waddan dhan oo Soomaaliya la dhaho gebigiisaba Telegramkaba laga xukumaa.
40 jir laga waaninaya ilmihiisiiyo xaaskiisii hore. Nin xun qabiil ma laha, nin xun qabiil ma laha. Maa in adeerkaa la cunaa oo lasoo jeediyaa baastariya huus Isaaq. Ninkaas inuu hadlo waa uu rabaa, laakiinse waxaan u malaynaa faamilkiisa waaniyey. 40 jir laga waaninaya ilmihiisiiyo xaaskiisii hore. Wallaahi Soomaali baa ugu imaanaysaa. Talabaad waxaa waxba iga darnaagaan naayaa waa an adeerka naa isku xusho ha talabaad anu kalisaaq u malaynay foostan.